Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay Soomaaliya ka baxday xaaladii kala guurka ahayd. Waxaanu sidoo kale madaxweynuhu bogaadiyey xildhibaanada loo dhaariyey labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa daboolka ka qaaday in Soomaaliya uu u baryo waa cusub, islamarkaana ay ka baxday xilligii kala guurka.
Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey, taariikh cusub iyo beej cusub ayaa u furmay oo ku qoran tahay taariikh cusub. Waxaan leeyahay waxaa dhammaaday xilligii kala guurka ahaa oo alxamdulilah Ilaahay mahaddiisa si nabada kusoo dhammaaday. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya maalintii ugu horreysay uu fadhiistay waaye.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wato ayaa bogaadiyey xildhibaanada cusub ee maanta Muqdisho lagu dhaariyey, sidoo kalena milicsaday xildhibaanadan waxa ay kaga duwan yihiin baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale hambalyo u diray dhammaan qaybihii ka qayb qaatay qabsoomidda dhaarinta baarlamaanka cusub.
Mar kale waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka federaalka, waxaan leeyahay hambalyo, waa cusub ayaa saaka idin bilowday, xilkiina aad dalka iyo dadka iyo diinta u qaadeen Ilaahay ha idin fududeeya ayaan leenahay. Baarlamaankan wuxuu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore. Waxaa lagu soo doortay deegaan doorashooyinkii shacabka wax dooranaya oo codka bixinaya ay deganaayeen. Waxay xambaarsan yihiin fariintii ay dadkaas usoo dhiibeen, waxay xambaarsan yihiin waayo aragnimadii iyo indhahooda noloshii dadka Soomaaliyeed ay ku soo arkeen, taas oo si gaar ah aan u qiyaasayo inay wax uga bedeli doonto dhaqankooda baarlamaannimo. Baarlamaankan waa baarlamaan cusub oo ka duwan baarlamaanadii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa aad iyo aad ugu badan tirada dhallinyarada ah ee da'da yar ee ku jirta ayaa aad iyo aad u badan. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa aad iyo aad u badan tirada gabdhaha Soomaaliyeed ee soo gala ayagana baarlamaanka. Marka labadaasi markay israacaan, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waa cusub iyo cahdi cusub inuu u bilowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiinni ayay ku dhacday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga amniga doorashooyinka oo dalka oo dhan ka xaqiijiyey oo ay isugu jiraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, oo runtii si gaar ah xil isaga saaray amniga doorashooyinka kuna guulaystay, waa Ilaahay mahadiye, doorashooyinkaasi in aanay shilal amni darro ah oo cadowga uu la maagana aanay dhicin. Maanta sidoo kale oo maxaan ku rahda la dhaarinaya baarlamaanka cusub, 48-dii saaco lasoo dhaafay ciidamada amnigu intaas oo isku day oo cadowgu isku dayayey inuu dhibaato geysta ayay fashiliyeen.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn beesha caalamka iyo shakhsiyaadka daneynaya siyaasadda dalka Soomaaliya ee ka codsaday in ay la shaqeeyaan baarlamankan cusub ee maanta Muqdisho lagu dhaariyey.
Sidoo kale waxaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamkaba, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka cusub in lala shaqeeyo, lala fududeeyo, laguna garab istaago sidii ay doorashada inta ka dhimanna u dhammaystiri lahaa, kadibna baarlamaankii Soomaaliya oo danaha dadka Soomaaliyeed ee maantay u dhaarteen danta dalka, dadka iyo diinta wanaaggeeda sidii looga shaqayn lahay in lagu garab siiyo.
Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.